Maamulka gobolka iyo guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa waxay kormeereen dhismaha ka socda isbitaalkaasi. Wariyaheenna Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kormeerka maamulka gobolka iyo guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug ay sameeyeen ayaa ahaa inay u kuurgalaan dhismaha isbitaalka xilligan ka socda iyo baahiyaha weli ka jira isbitaalka. Ugu horreyn waxaa warbixin kooban warbaahinta siiyey gudoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ilaa iyo hadda dadka isbitaalka lacagaha u soo diraya.
Alxamdulilah, meel fiican baa hadda dhismihii marayaa. Guddigii iyo shirkaddii lagula heshiiyey inay dhismaha wadaba shaqadii wada socotaa, waxayna maraysaa gabagabayntii iyo heerarkii u dambeeyey dhismaha. Dhismahaas oo ah dhismo weyn isbitaalka anfici doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in uu soo gabagaboobi doono. Waxaan markaa leenahay intii wax kula baxday jazaakum Allahu khayran. Insha Allah isbitaalka sada wax ula baxdeen iyo saa jecleedeen iyo shaqadii aad u baahnaydeen inuu qabtay inuu qabtaan rajaynaynaa. Dhabaheedana cagtaan ku saarnay waan haynaa insha Allahu tacaala. Ilaahina ha nagu guuleeyo hana na waafajiyo. Intaa kadib waxaa kaloo maanta munaasabadda ay ku aadanayd inaan u mahad celinno walaalo jooga ama ah jaaliyadda reer maaragtay UK, khaasatan reer London, dowlad goboleedka Puntland dadka ka soo jeeda ah oo ku sugan magaalada London iyo Ingiriis qaybihiisa kala duwan, oo deeq soo gaarsiiyey guddiga dib u dhiska isbitaalka, ayagoo ugu talagalay inay qayb kaga noqdaan dhismaha isbitaalka. Lacagtaasoo dhan 8,500 oo jaaliyaddaas ka timid, jaaliyaddaas oo wakiil ka ahaa Saciid Bunow iyo guddiga la shaqaynayey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, amaanadiin waa idin soo gaartay, meel loo baahan yahay xilli loo baahan yahayna way timid. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad ka bixiseen wax ka khayr badan idinku bedelo, maarata khayrna ha idin waafajiyo, waqafkaas sadaqadiisa daa'imkana Allah idin siiyo. Annaga guddiga loo dhiibayna waxaan rajaynaynaa inaad ku baxdo meesha aad ugu talagasheen, ayna qayb ka noqoto dhismahan aynu wadno. Waxaana leenahay jaaliyaadka kale iyo dadyaga kalena ka soo qayb qaata marxaladan gabagabada isbitaalka dhismihiisa qaybta kood ay marayso.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa isna sidoo kale waxa uu fariin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Guud ahaan mashruuca aad ayuu u socdaa, waanu fiicannahay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa dhammaaday ground floorkii shubkiisii, waxaan hadda socda muxuu ahaa first floorkii ama dabaqa labaad shubkiisii baa socda, iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaan plastering ama iyadoo la saarayo muxuu ahaa la saarayo muxuu ahaa shamiitooyinkii iyo simidii la saarayo. Xataa qolalka qaarkood oo ground floorka ah dariishadihii iyo rinjiyeyntii xataa waa bilowdeen. Arrintaas detailskeeda waa la wadaagaynaa haddii la yidhaahdo. Marka dadka na daawanaya waxaan ka codsanaynaa inaynu dhammaystirano isbitaalkeena inaynu dhisanaynay, qaybtan oo muhiim inoo ah isbitaalka casriga aan dhisanayno qaybtii ugu horreysay ah, iyadoo aynu misna hankeenu yahay dhammaantii sida qaybtaasoo kale aan ka wada dhigno mustaqbalka dhow.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Qariib, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed lacagihii ay soo dirsadeen oo ay ugu talagaleen in isbitaalka guud dib loogu dhiso aanan meel kale loo isticmaalin, balse lagu dhisay isbitaalka guud, xilliganna ay ka muuqato dhismaha isbitaalka.
Isbitaalka muuqaaladiisa aad arki doontaan, wax allaale wixii naloo soo dhiibay gees kama marin, waa lagu dhisay. Waagaan bilaabaynayna wax 100,000 baan haynay meelahaas, $100,000 baan haynay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geesinimadu waa Eebbe wehelki, Ilaahay wehelkiis wey. Marka Ilaahay baan tawakalnay. Dadka iyagana waxaan nidhi ka waayi mayno lacag, aan bilowno. Sidaasaan ku bilownay. Haddana muuqaaladiisa waad aragtaan iyo meeshuu marayo. Weliba isbitaal casriya si aan hore idinku sheegnay oo aan ahayn kii hore oo iska yoomba yoombayska aan ahayn baa laga dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa 8,500 oo hadda noo timid, sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, oo UK nooga timid, jaaliyadda UK London aad bay u mahadsan yihiin. Saciid Binow iyo raggiisii hadda ka horna lacagay noo soo diri jireen oo waa garanaynaa aanu. Aad baan idinku mahad celinaynaa, wixiina Allah ha barakeeyo. Dadka kalena waxaan leenahay sidaa usoo dira ilaa uu isbitaalku ka dhammaado. Waxaan rabnaa wax aad ku faraxdaan haddii Alla idmo, haddaad dalka timaadaan iyo haddii aad ka maqan tihiinba, inaad markaad timaadaan aragtaan, markaad maqashaanna aad tidhaahdaan isbitaal fiican baa la dhisay. Marka dee awalba idinkaa lacagta bixinahaya, soo bixiya.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taat, Somali Cable TV, Gaalkacyo.